Magacaygu waa Aamine Siciid, waxaan ahay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxaan halkan u nimid shir la yidhaaho GRF oo looga hadlaya arrimaha qaxootiga. Waxaa ka soo qaybgalay oo maaragtay na hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirku halkaasuu ka bilowday, dowlado badanaa ka soo qaybgalay, qaar ka mida ay Afrika yihiin, qaar ka mida ay yihiin maaragtay ka yimaadeen, sida madaxweynaha Turkiga, Mudane Erdogan. Marka waxaa laga hadlayaa qaaradda Afrika ama Geeska Afrika ayaa ugu badan qaxootiga ama barakacyaasha. Qaxootiga annaga haddaan Soomaaliya hoos u fiiriyo, waxaynu nahay dadka qaxootigoodu meel walba ay joogaan, ha noqoto Etoobiya, ha noqoto Uganda, ha noqoto maaragtay Kenya. Iyo waxaa taa inoo dheer 2,600,000 oo barakacyaala oo waddankeenna ku daadsan. Marka waxaa laga hadlayaa sidee baa qaxootiga wax loogu qabtaa, sidee looga qaybgeliyaa waxbarasho, sidee ay u noqdaan dad isku filan oo shaqo abuuran kara, sidee hadday suurtoobayso wadamadoodii dib loogu celiyaa iyaga oo dowladdii waddankaas dhaqaalo lagu siiyo, dadkuna ay guryahoodii iyo reerahoodii u noqdaan. Waxaynu haysanaa 40,000 oo Yemaniina oo waddankeenna u soo qaxay. Marka waxa weeye taasna waa walaalnimo iyo maaragtay karti in adigoo maaragtay dhibaataysan aad dad dhibaataysan soo dhaweyso. Marka shirku hadda shaluu bilowday, maantana waa maalintii labaad. Mar dhowna waxaa ku jira adigu ama maxay wasiiradeena qaar baa ka hadlay shirka. Berrina maaragta shirka soo xiritaankiisa waxaa khudbo shara wanaagsan oo dhaxalgala ka jeedin doona ra-iisul wasaaraheenna, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkan maadaama ay yahay shir loo dhan yahay oo dadkii deeqbixiyayaashiina joogaan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dadaalayaa inuu dadkii ugu muhiimsan uu la kulmo. Shalay wuxuu la kulmay madaxweynaha Erdogan, oo aad ogtihiin Soomaaliya haddaynu nahay in aynu aada u jecelnahay, mar kastoon u baahannahay gacan weyna siiya. Marka wuxuu raadinayaa inuu qolo walba oo muhiim u ah arrimaheena Soomaaliya ula kulmo, ha ahaato World Bankiga, ha ahaato iyo dowlado badan oo hadda aan berri iyo saadamba aan ogaan doono. Maanta wuxuu la kulmay wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda Sweden. Swedenna waa ogtihiin waxay gacan weyn ka geysataa inay maaragtay ay dhaqaalo bixiso, ku bixiso maaragtay qaxootiga, ha ahaato Soomaaliya iyo.